Kulanti wacan oo wanaagsan intana daawanaysa idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii falanqaynta oo si toosa aad kaga daawanaysaan istuudiyaha magaalada London, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waa anigoo ah Cabdirasaaq Socoto. Barnaamijkan falanqaynta aynu kusoo qaadanaa waxyaabaha taagan ee quseeya Soomaalida caalamka meel kasta ay joogaan. Qeybtan waxaynu ku eegi doonaa shirweynaha qaran ee ka socda magaalada Muqdisho oo lagaga hadlayo geedi socodka horumarinta siyaasadda Soomaaliya ilaa sanada 2016-ka. Qeyb intee leeg ayay qurbajoogtu ka qeyb qaadan karaan siyaasadda Soomaaliya iyo nidaam soo celinta geedi socodka Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin xagga amniga, dhisidda hay-adaha dowliga ah iyo weliba xagga doorashooyinka baarlamaanka iyo mida madaxweynenimada sanada 2016-ka marka ay dhammaato dowladda haatan uu madaxda ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya, waxaan jeclaa inaan ka bilaabo marka hore Haabiil Cabdi Haybe oo dhinaca shishe fadhiya oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaana dhinaca soke kasoo xiga oo dhinacayga ah Cabdi Cumar Cali oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska. Kusoo dhawaada Habiil iyo Cabdi Cumar barnaamijka. Aada umahadsantihiin. Dabcan sidaan la soconno, waxaa magaalada Muqdisho ka socda shirweyne qaran oo lagaga hadlayo aayaha dambe ee Soomaaliya oo loogu talagalay qaabkii loo qaabeyn lahaa oo lagu gaari lahaa dowlad kale inay timaado 2016-ka. Waxyaabaha la eegay waxaa ka mid ahaa dhismaha hay-adaha, doorasho xora inay timaado ama doorasho sidee loo sameyn lahaa madaxweynaha soo socda sanadka 2016-ka. Sidoo kale dhisidii hay-adaha. Waxaa kaloo kamid ah baarlamaan sidee lagu heli doonaa, ma odayaashii baa lasoo qaadi doonaa sida madaxweyneha uu sheegay, ma qaab kalea lagu soo doonan doonaa, sidee amniga uu noqon doonaa lagaga shaqeyn karaa ama loogu soo dabaali karaa Soomaaliya inay amni buuxa wada hesho dhammaan goboladii oo dhan. Waxaan ku eegeynaa marka horumarka siyaasadda Soomaaliya, sidee bay qurbo joogta uga qayb qaadan karaan, maxaase la gudboon? Waxaan jeclahay Cabdi Cumar inuu ku bilaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya TV-gan qaranka. Waxaa kaloon salaamayaa adiga Socoto iyo shaqaalaha stuudiyaha TV-ga qaranka ee magaaladan London. Intaa kadib, waa run, wax runtii loo baahnaa weye barnaamijka hadda socdo oo shirkan ballaaran ee shirka qaran ee ka socdo magaalada Muqdisho oo dowladdu ay isku mashquulisay oo soo qaban qaabisay oo muddaa ka shaqeynaysay. Runtii waa wax loo baahnaa, maxaa yeelay talada Soomaaliya waxaa iskale dadka Soomaaliyeed. Xukuumaddu waa un service, waa qaadimo waaye, waa un dadku bay u shaqeeyaan, laakiin waxa nuxurkooda iyo waxa la qabanayo, waxa la sameynaya, waxaa la rabaa inay dadka ka soo baxaan. Taasna waa midda keentay in maanta la isugu yeero magaalada Muqdisho dhammaan shacabka Soomaaliyed qeybihiisa kala duwan si ay uga tashadaan ama ay uga wada hadlaan aayahooda. Mana noqon doono kolley shirkii ugu dambeeyey ee shirar badan oo sidaas oo kale ayaa ka dambeyn doona oo dadka tala lagu weydiin doono. Taladooda kasoo baxdana insha Allah waxay noqon doontaa midda lagu dhaqmo.
Marka sidee baad is leedahay muhiimadda waxyaabaha la taaban karo, meelaha aada is leedahay way ku habboon tahay ama way gacan bay ka geysan karaan jaaliyadda qurba joogta, maadaama adigu guddoomiye jaaliyadda tahay dalka Ingiriiska?
Waa run walaal, horta waxa waaye jaaliyaddu Ingiriisku waxaan malaynaya jaaliyadaha ugu badan ee Soomaalida ee qurbaha jooga waay. Waadna og tahay oo dee dadkii Soomaaliyeed intooda badan waa soo qaxeen, banaankii joogaan. Dadka qurbaha jooga marka waxaan aaminsanahay in caqli badan iyo aqoon badanba laga faa'idi karo. Midda ugu sahlan oo haddaan kasoo qaado oo ugu easysan, ugu simple-san, waxa waaye qofku markuu qurbaha yimaado ee uu muddo joogo ee uu arko systemkan iyo dowladahan siday u shaqaynayaan iyo kala dambeyntan iyo nidaamkan, wax badan buu ka kororsanaya. Taasna wuxuu runtii ku taamayaa fikirka ugu horreeya kusoo dhacayo waxa weeye markuu qofku intuu istaago maalintii uu arko, maxay ahayday, ama daawado sida wadankan uu kala socdo, shaqadiisa oo socoto, waxaa kusoo dhacayo sidee wadankaaga halkan aad u gaarsiin kartaa. Marka fikir badan oo ay ka aruursadeen dibadaha ayay jaaliyadu horta ay qurba joogtu hayaan. Kaas marka haddii ay kula laabtaan wadankii oo ay la tagaan oo taladaas dowladda iyo shirarka ka dhacay halka ay ka qayb qaataan, wax weyn baa watan ugu fudud is leeyahay oo qof walba kusoo kordhin karo
qof walba nidaamkii wixii halkan uu ka bartay. Waayo dad baan jeclaan lahaa inay teleefonka nagala soo qayb galaan barnaamijka. Si toosa waad ka qayb qaadan kartaan intana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, idinka la soo xiriirayo teleefonka ku qoran xagga shaashadda. Waxaan jeclahay Habiil oo aqoon-yahana. Habiil, sida Cabdi Cumar uu ka dhawaajiyey, waxaa jira waxyaabo aasaasi ah oo qofka qurba joogta ah wadamada kale oo usoo kacay uu Kaga faa'iidaysan karo aragti ahaantiisa Soomaaliya wixii ka dhiman inuu ku daro waa waxyaabaha ugu fudud. Maxaad is leedahay waa meelaha ama waa meelaha ay dadka qurba joogtahay qayb kaga qaadan karaan horumarka siyaasadda mustaqbalka Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa ugu muhiimsan maanta inoo yaalla waxa weeye wadankii Soomaaliya siduu dowladnimadiisii iyo ammaankiisii loo soo celin lahaa. Taasna waayo aragnimada ugu weyn waxaa iska leh waa dadka dowladaha ka soo shaqeeyey ama qurba joog arkay nabadda sida loo dhisay wadamada kale. Dalka gudihiisa dadka ku jirana waayo aragnimo xagga practicalka ah oo fara badan ayay leeyihiin, laakiin aqoonta qurbajoogu waa qeyb muhima oo la odhan karo 70% waa faa'iidada ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay gelin karaan dalka Soomaaliya. Laba qaybood baa looga faa'iideysan karaa qurbajooga. Qaybta amniga, hay-adaha amniga ka shaqeeya 20% Soomaalidu way gacmahay kula jiraan dhulkan aan joogno ama America way ka shaqeeyaan. Qaybta marka loo eego contributionka waa looga faa'iideysan karaa marka laga yimaado aqoonta badan ee nimanka jaamacadaha ka baxay ee waayo aragnimada aqoonta ale sida dowladaha loo dhiso iyo sida dhaqaalaha loo dhiso. Laakiin ta ugu muhiimsanee anigu aan aaminsanahay dowladda Soomaaliyeed inay wax weyn ka qabanayso maanta waa ta dhaqaalaha oo ammaanka lagu dhisayo. Taasna waxa weeye barnaamij weyn oo u baahan dowladdu inay si weyn u tixgeliso. Barnaamijkaas waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo qurbaha jooga in uu contribution ku bixiyo, in uu ku bixiyo dhaqaale amniga wadanka sida loo dhisi lahaa. Taasna waxa weeye waxa ugu yar ee qofka laga qaadi karo ama ugu muhiimsan, ugu macquulsan sanadkii bixin karo, aan iska nidhaahnaba for example $10 lacag u dhiganta sanadka dhan ama $12 oo ah maalintii $1. Marka taas haddii 1 milyan oo qof oo qurba joog ah oo ay bixiyaan $12 qofkiiba, waa 12 milyan oo dollar. Amniga oo dhan wadanka waa ka qaban kartaa arrintaas.
Waa xagga dhaqaalaha marka loo eego, waxaa la ogsoon yahay dadka qurba joogta ama wadamada banaankiisa jooga, dalkan Ingiriiska ahaadaan, inay si aada ugu xiran yihiin oo ay yihiin dadka ugu firfircoon oo xagga kicinta iyo waxusheega meesha Soomaalida gudaha joogta laga haga ah. Ma ka qayb qaadan karaan maskixiyan in dejinta dadka gudaha jooga loo sheego noolaanshaha ka qayb qaatan?
Qaybta ugu Qaybta ugu muhiimsan waxa weeye dib u dejinta iyo amniga iyo dib u dhiska wadanka. Qaybta ugu muhiimsan waa qurba joogka, because iminka waxaan ogaanay meelaha jabhadaha laga sameeyey oo ururada laga sameeyey, iminka stateyada Soomaaliya socda meelaha laga sameeyey kulli waxaa ugu weyn headquarterku waa London, UK, Yurub guud ahaan ilaa America. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed haddii true reconciliation loo sameeyo oo shirweyne, anuu shirar badan baa ka qayb galay, shirarku siyaabo badan bay u dhacaan, waqti badan baa lagu lumiyaa in waxyaaba badan laga wada hadlo, laakiin shir 10 cisho ama 15 cisho ama 20 cisho socda dhibaato weyn ma keenayo. Laakiin dib u heshiisiin dhabah inta la sameeyo oo dib u heshiisiin qaran ah oo qabaa'ilka Soomaaliyeed gacanta laysu geliyo, in markaa qurba joogana la yidhaahdo qolo walba qurba joogiina la hadla inay dalka dib u dhiskiisa ka qayb qaataan oo la joojiyo jabhadaha iyo gobolaysiga wadanka lagu kala qayb qaybinayo ee aan waxba tarayn. Dhaqaalaha iminka lagu bixiyo jabhadeynta iyo dagaalada ayaa ka badan ka Soomaaliya amnigiisa oo dhan dhisaya. Qofka waxaa laga yaabaa 100 pound ama 200 pound in laga qaado xagga sanadka dhan. Laga yaabo haddii uu $10 ama $20 uu bixiyo, in 1 milyan oo qof oo Soomaaliya hadday lacagtaa bixiyaan, waxaa laga yaabaa labada sane soo socota ciidamada qaranka iyo amniga qoladii ku saabsan ciidanka amniga mushaharkoodii in meel rasmiga uu yaalo oo aan laga warwarin.
Axmed Cabdi, arrintaa xagga dhaqaalaha iyo xaggii maskaxiyan dadka qurbaha jooga, waxaan ognahay inay abaabulka siyaasadda Soomaaliya aada uga qayb qaataan, khaasatan dalkan Ingiriiska. Miyaanay nabadii iyo dhisidii amnigoo kale aanay ka qayb qaadan karin?
Horta sideedaba mushkiladda Soomaaliya waxay salka ku haysaa amni. Dhibaatada waddankan kan dhacday waa wada ognahay, oo dee wadanku waxaa u degi lahay waa amni daro. Waxaanoo dhan hadda aan ka hadlayno iyo doorashooyinka la sameynayo soo socdo iyo wax hadda shirkan loogu fadhiyo laga wada hadlayo, anigu waxaan aaminsanahay waxaa fura u ama kii u amni in la helo.
Nabadgelyo in la helo. Haddii nabadgelyo la helo, waxaasoo dhan waa la samayn karaa. Qurba joogtaa kuwa soo hartay marka. Anigu waxaan aaminsanahay fikir aba haddii arrimaha Soomaaliya qurba joogtu ay ka midowdo oo ay daacad ka noqoto in 80% ay qabsoomayaan. Maxaa yeelay dhowr qodobba arrintaa waa u lehay. Number one, dadka halkan joogo qofka ugu yar ayaa biil wuxuu u diraa walaalkiis ama adeerkiis ama aabihiis ama familigiisa, cailadiisa qayb ka mid u diraa. Adduunkuna sida waxa laisku damanadgareeyaa most of them waa dhaqaale. Qofkaas marka qofka uu dhaqaalaha u diro, haddii uu ku waaniyo ama uu ku yiraahdo, maxay ahayd, amniga ka qayb qaado uu ku yiraahdo, oo sidan iyo sidan amniga uga qayb qaado uu ku yiraahdo, waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed 80% amniga ay ka wada qayb qaadanayaan, taasuna ay sahlayso in amnigii uu si fiican oo deg dega uu kusoo noqdo. Amnigii markii la helo kadibna waxaa fududaanayso siyaasaddii qaybaheedii kale in la helo. Labo, qodobka labaad oon ku leeyahay waxa waaye, saan ku sheegayba, dadka qurba joogga ah waxaan aaminsanahay aniga shaksi ahaan weliba in waa laga yaabaa dadka Soomaaliya joogo ama Soomaaliya ku nool in hadalkaas iga xumaadaan, laakiin qofka qurba jooga waxaan aaminsanahay inuu ka wadanisan yahay qofka gudaha joogo. Maxaa yeelay qofkan qurba joogahay wuxuu arkay dhibaatooyin badan, wuxuu la darsay dad badan oo kala nooca, wuxuu la darsay, wuxuu arkay, maxay ahayd, wadanka iyo jacaylka iyo wanaagga uu leeyahay iyo wadankiisa baahida oo u qabo iyo wadankiisa meel uga fiican inaysan jirin ayuu qofkan dibadda jooga arkay. Waad arkaysaa hadda dowladdeena dad ka shaqaynaya, haddaan dib ugu laabano, waxay u badan yihiin dad qurbaha ka tegey. Hadday ugu badnaantoodan waxaa la qiyaasi karaa inay yihiin dad Maraykan ka tegey iyo UK dad ka tegey, dadka London ba ugu badnaadeen. Saa darteed marka waxaan aaminsanahay haddii iyaga laftirkooda ayaa waxaa ku jiro tafaraaruq dadka qurbaha jooga, oo ama ha saameeyo qabiilku ama ururada ha saameeyaan ama nin jeclaysi ha saameeye, dhibaatooyin kaloo noocaas ayaa laftigooda ku dhex jiro. Laakiin haddii dhibaatooyinkaas laga saaro oo qurba joogtu ay united noqdaan oo iyagoo united ay garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed ee hadda shaqaynayso ee tallaabada fiican qaaday, waxaan aaminsanahay in si deg dega amnigana kusoo noqon karo, siyaasadana wax weyn laga qaban karo. Labo, saddex, midda aan kusoo gabagabaynayo, qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye waa aqoonta. Runtii haddii aan kasoo tagna xitaa dadkii waaweynaa ee wadamadan wax ku bartay ee muddada joogay, waxaa jiro dhalinyaro yaryar oo waddankan ku dhashay oo ku barbaaray oo wax ku aqligeystay oo wax ku bartay oo maanta diyaar oo inay dalkooda wax ka qabtaan oo dib ugu laabtaan. Ayaga laftigoodu waa tool la isticmaali karo oo loo isticmaali karo in siyaasadda loo isticmaali karo, dhaqaalaha loo isticmaali karo, nabadgelyada loo isticmaali karo. Markaas xirfadiina wuu yaqaanaa, wadaninimadii iyo soomaalinimadiina way ku jirtaa, experience oo ka helay dalalkan uu joogana wuu wataa, maskaxdii dadka xagga joogo ee ama qabiilka ahayd ama ahayd, maxay ahayd, nin jeclaysiga ahaydna waa ka maqan tahay asaga oo maba kusoo korinba. Marka saas ayaa waxaan umalaynayaa inay tahay waxyaabaha looga faaidaysan karo dadka qurba.
Aada umahadsan tahay Habiil. Haddaan kusoo laabto amniga, ka qayb qaadashadiisa maahan oo keliya in xoog iyo dhaqaalo la isticmaalo, waa in aqli iyo aqoon la isticmaalo way ku jirtaa. Hay-adaha amniga, sirdoonka ama intelligencega waa waxyaabaha ugu weyn afka Ingiriisiga oo wax meel lagu dejin karo iyadoon dhaqaalo badan lagu bixin. Maxaas leedahay way habboon tahay tallaabooyin nooce ah hay-adaha amnigu inay sameeyaan, ay qaadaan si dad khibrad leh loo isticmaalo?
Walaal, waxa weeye horta amnigu waa laba qaybood. Ammaanka ciidan muuqda oo darays xidhan oo baabuurtooda calaamad leedahay iyo ciidan aan muuqanin oo intelligent sirdoon ah. Horta wadamada oo dhan, wadamadan aan joogno iyo wadamada caalamka, 99% ammaanka waxaa gacanta ku haya ciidanka aan muuqanin. Sababtu waxa weeye dadku waxay ka baqaan markayna garanaynin cidda ag taagan. Qofku dembigii u geli lahaa ma samaynayo, waayo saddexdeena iminka haddaan aad garanayn waxaan aniga ahay, waxba ma samaynaysid. Laakiin ciidanka ammaanka haddii lagu tiirsanaada ciidanka calaamada leh ee booliiska loo yaqaano, ammaanka lama sugi karo. Ciidamadaas waxay hor joogsadaan keliya dembi muuqda oo xatooyo iyo waxaas qofku inaanu samaynin. Marka horta intelligentku waa waxa ugu muhiimsan Ee caalamka lagu controlo. Hay-adaha intelligentku waa inay dhowr qaybood ka koobnaadaan: qayb protocolka intelligentka ilaalinaysa, qayb ammaanka sugaysa, qayb saraakiila oo ka sareysa protocolka laftigeeda oo iyada laftigeeda ilaalinaysa standardka securityga wadanka, iyo qayb financially. Qofkan amniga sugaya wuxuu u baahan yahay ammaankiisa si uu u sugnaado waa inuu haystaa facilities dhaqaale. Dhaqaalahana waxa ugu muhiimsan waxa weye inuu meel kasta oo uu soo istaago uu wax ka iibsan karo, maadaama uu yahay qof hawl ku jira. Waxaa laga yaabaa inuu sharaab aanu u baahnayn inuu lacag ku bixiyo, inuu matalo inuu wax cunayo, inuu matalo inuu wax iibinayo, inuu matalo inuu dhulka masaxayo, inuu matalo inuu xitaa maskiin yahay. Ma fahamte? Qof maskiinoo tuugsanayo matalaya, lama garan karo qofku agjiifa. Ma fahamte? Meel kasta caalamka amniga, qolada amniga ka shaqeysa nooc kastay leeyihin. Bus driver bay leeyihin, taxi driver bay leeyihin, ambulance ku wadaa, makhaayadda ninka iibinaya waa security, ninka baalashlaha ah, ninka cafeteriaha kaa iibinaya, ka shaaha kula cabaya, ilaa kabaryeeriga ayaa amniga gelaya. Waa standard bayna kala yeelanayaan. Standardku waxa weeye salaryga uu qaadanaya isagoo shaqaysanaya ayaa waxaa la odhanaya salarygaagu intaas weeye markaad caadiga u shaqaysanayso. Nin aan isagu shaqaynayn, laakiin ciidanka sirdoonka dhabta ah ee amniga suga waa kuwa iyagu shaqadoodu tahay inay ilaaliyaan action deg dega oo dhacaya. Waa qof aan la garanayn oo magaalo soo galay, isla markiiba waa in la spot gareeya. Marka aqoonta dadka waa qayb ka mida amniga. Ninka aqoonta ugu badan dadka leh, ninkaas waa ninka xaafadda degan, kaas waa inuu amniga ka qayb qaataa. Marka shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho dhex jooga oo caasimadda, caasimaddu waa meesha ugu muhiimsan ee u baahan ammaanka. Sababta waxaa weye laba arrimood. Horta Muqdisho waa magaalada ugu weyn Soomaaliya, 17 magaalo oo hal magaalo ku wada yaallo wey. Hal xaafad oo ka tirsan Muqdisho Hargeysay la eg tahay magaalo ahaan oo ah Wadajir, marka laga bilaabo Boolaxuubey ilaa iyo Kaxsheekhaal, micnihii waxa weeye ilaa iyo Jaziira, waa magaalo, maaha xaafad intaas. Marka 17 magaalo oo hal meel ku wada yaala oo 5 milyan oo qof ku nool yihiin, canshuurta ka soo baxda markaad ammaanka sugto, canshuurta ka soo baxda ayaa wax walba kaa bixinaysa oo wadanka dhan maamuli karta. Laakiin maxaa la rabaa? Marka hore waa in dadkaas amni ay helaan. Ammaanka marka dadkaas ammaankooda la sugo ayaa waxaa laga qaadi karaa qofka ammaankiisa wixii lagu sugayay. Kii baabuurka wata lacag baa laga qaadaya, kii makhaayadda yar watay lacag baa, baashlaha lacag baa laga qaadaya. Waa sida adduunka amniga lagu sugo. Waxa weeye marka ugu horeysa dowladda iyadaa isqarash garaysa, hadhowna qof walba ammaankiisu baxsadaa.
Waaya, waa idin soo laabanayaa. Waxaan waqtiga naga dhamaaday, dib aan usoo laaban doonaa. Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijkii falanqeynta aynu ku eegeynay shirka ka socda magaalada Muqdisho ku saabsan shirweynaha qaran ee horumarinta mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya iyo geedi socodka 2016-ka, qaabkii loo qaabeyn lahaa habsami socodka siyaasadda Soomaaliya, oo ay gala qeyb qaadanayaan qaar kamid a jaaliyadda Soomaaliyada iyo aqoon-yahano. Aan ku eegeyno sidee bay qurba joogtu kaga qeyb qaadan karaan. Waa tahay, Cabdi Cumar, haddaan usoo laabto qeybtan amniga, ciidanka aan muuqan, ereybixin aada u qiimo badan, amniga aan muuqan ama dareyska caadiga xiran, dharka caadiga xiran, waa meesha ugu muhiimsan siduu Habiil loo sheegay in la helo oo ay ka duwan tahay kuwa qalabaysan ama ciidanka hubka wata. Aqoontii iyo qaabkay u shaqeynayeen Habiil uu noo sharxay, laakiin waxaa jira qalabkay ku shaqeyn lahaayeen iyo tababaradii qaadan lahaayeen, siday u shaqeyn lahaayeen. Waxaas leedahay waa muhiim in dowladda ay siyaasadda lagu saleeyo si loo helo amniga.
Horta dhinaca intelligent waa laga badaya, aniga aad uguma fiicni, laakiin haddaan waxaan ka idhaahdo, waxaa muhiim ah oo kulligaan isku raacsana oo qof kastoo Soomaaliya maanta uu aaminsan yahay in arrinta Soomaaliya ay salka ku hayso amni daro. Waxa koowaad ee loo baahan yahayna, tallaabada koowaad ee loo baahan yahayna ay tahay amni in la helo. Amni sidee lagu helaa? Waxbaa daba yaala. Marka waxaa daba yaala, sidee lagu helaa dhaqaale? Dhaqaale sidee lagu helaa? Dhaqaale markii la helo ayaa waxaa la helayaa resourceskii, hadday ahaan lahayd qalabkii lagu shaqayn lahaa iyo hadday ahaan lahayd dadkii shaqayn lahaa oo human resourcekii iyo wixii kaloo lagu shaqaynayo. Labadaba waxaa la heli karaa markii dhaqaale la helo.
Dowladduna waxyaabaha hadda ay xoogga saartay oo ilaa intii ay jirtay aada uga shaqaynaysay, sida aan ula soconnaba, waa siday dhaqaale ku heli lahayd. Laakiin waxaad moodaa meelo badan oo dhaqaale ay ka imaan lahaayeen inaan aada xoogga loo saarin oon la isticmaalin. Waxaa ka mid ah qurba joogta hadda aan ka hadlayno. Xoogga lama saarin in dhaqaale uu ka yimaado qurba joogga loo isticmaalo resourceskaas oo ah, maxay ahayd, ciidankii iyo wixii ay ku shaqayn lahayen iyo qalabkii ay ku shaqayn lahayen. Tusaale haddaan usoo qaato magaaladan, wadankan UK, waxaa la qiyaasaa qiyaas ahaan 350,000 ilaa 500,000 inta udhexeyso Soomaaliya inay ku nool yihiin. Intaasoo qofood marka waa dhowr program waxaa jirtay runtii aan soo jeedinay oo hadda laftigeeda aan wadno oo wax badan, shirar badan aan qabanay. Sheffield shiraa ka dhacayaan maalin dhaweed ku samaynay, Manchester waa ku qabanay, Bristol waa ku qabanay, London waa ku qabanay, annagoo wacyigelinayno dadka inay ka qayb qaataan horumarka wadanka. Laakiin waxaa ugu muhiimsan oo laga rabo waxa waaye inay soo bandhigto waa dowladda ay xoogga soo saar, macnaha dowladda hay'ada u xil saaran, hay'adda maaliyadda u xil saaran inay arrimihii wixii dhaqaala ay daba gasho ama ay dadka ku booriso. Marka in la helo qaab dadka loo wajaho oo dhaqaale ay ku ururiyaan. Waad ogtihiin Eritrea oo hadda dalkan joogto oo aada u joogto, wadankooda inta ugu badan ayagaa dhisay, dhaqaalaha ugu badan ay geliyeen Qurba joogtooda.
qurba joogta.
Haddii marka qurba joogta joogto, maxay ahayd, qurbaan meel kastay joogaanba laga faa'iidaysto oo dhaqaale ay ururiyaan. London keliya markaad qiyaastid waxaa degan 250,000 ku dhawaad oo Soomaaliya. 250,000-ka kun iyo inta area kala degan oo 500,000 lagu qiyaasiyo, haddii bishii ay kasoo xarooto, markay ugu badato, ugu yaraato bishii 100,000 ay kasoo xarooto, oo North Americana bishii ay 100,000 oo kale kasoo xarooto, wadamada kalena ay kasoo xarooto bishii, maxay ahayd, 200,000 ama 300,000, waxaan aaminsanahay ilaa $1 milyan oo lacaga dibadda qurba joogta waa soo xarayn kartaa oo waa lagu soo ridi karaa khasnada dowladda bil kasto. Bishii marka lagu soo ridana lacagtaas waxaa loo isticmaali karaa resourcekan hadda aan sheegaynay oo in ciidamadii maxay ahayday nabadda sugayay qalabkii loogu gado ama mishaarkoodii ay noqoto. Waa qodobka aan isleeyahay waa ugu muhiimsan yahay oo baahida ee ciidamada iyo qalabkooda waa lagu xallin karaa.
Waa garta. Marka waxaan u laabanaynaa xagga dhismaha hay'adaha. Hay'adihii dowliga ahaa waxaa la rabaa qaabkii loo dhisi lahaa. Marka dowladda ay timaado, sidaan soo aragnay dowladihii ugu dambeeyey, marka wasiir loo magacaabo ama loo dhiibo wasaarad, waa meel bannaan oo aan jirin wax lasii tixraaco oo lagu shaqeeyo, nidaam degan iyo wax habaysan oo ay wasaaraddaas leedahay. Habkaas qurba joogta Soomaalidu dad aqoon laha ku jira, waxaas leedahay waa muhiim, way ka qayb qaadan karaan, Haybe?
Haa walaal, waxa weeye horta qurba joogu qaybta ugu muhiimsan ee aqoonta iyo waayo aragnimadu, qaybta ugu muhiimsan ee contributionka ayay bixin karaan marka laga yimaado financeka, sida lacagta uu sheegay guddoomiyaha jaaliyaddu uu sheegay, uu yidhi lacagta intaa leeg baa la ururi karo. Weliba anigu waxaan aaminsanahay lacagta la ururinayo ma aha lacag contribution noqonaysa. Lacag waxaa la sameynayaa ID card oo compulsory ah. Anyone oo ID cardkaas aan haysan Soomaaliya ma soo geli karo. Micnaheed waxa weeye ID cardkaas ayaad lacag ku bixinaysaa sanadkii $10 ama $5 oo kalaad bixinaysaa. Marka ugu horeysa ID cardka la sameynaya $20 oo kale wey. ID cardkaas waa sida exactly ay sameeyeen North Korea, South Korea iyo Eritrea. Waxa weye dad badan baa qaxay, dagaaladii ka qaxay, dibadday u baxeen, America iyo dhulkaasi ku noolaadeen iyo Carabaha. Dadka Eritreanka waxa weye waxaa loo sameeyey sharciyo. Sharcigaas markaa airportka wadanka haddaad kasoo degto ood lacagtii bixin jirin, waxaad gelaysaa xabsi ama lacagtii baad airportka Xamar oo kale ku bixinaysaa. Taas waa qayb looga qaadan karo contributionka qurba joog oo compulsory ah. Mid isagu voluntarily isagay u furan tahay.
Iska qabsaa.
Taas waa dhinaca dhaqaalaha. Ta su-aashaad weydiisay oo ahayd Dhismaha hay'adda.
dhismihii hay'adihii.
Waxaa weeye Dadka qurba jooga ah horta runtii dhibaato ayay ku samaynaysaa haddii 20 wasiir oo wada qurba joog ah, iyadoo dadkii dalka gudihiisa joogay oo aan shaqo haynin, aqoontiina leh, ay shaqadii la siin waayo.
Qurba joogta ka qayb qaadan karta.
Anigu waxaan aaminsanahay qurba joogga qayb in laga dhigo Xagga wasiirada oo kale iyo waayo aragnimada oo adviceka laga qaato, dhismaha dowladda basiga, baarlamaanka oo kale, arrimaha shuruucda, amniga, qaanuunka, arrimaha maxkamadaha oo kale iyo booliiska iyo militariga iyo dhinac walba in la geliyo qurba joogta, laakiin aan mudnaanta la siinin in wada qurba joog laga dhigo dadka, because dhibaato weyn oo aan berigii 2012kii shirweynuhu ka socday kumeelgaarka laga baxayay, waxyaabaha aan isbadgareeyey anugu dadka caadiga ah ee magaalada dhex lugeeyaan ahaa. Maan ahayn nin baabuur la ilaalinayo fuula. Anoo lugeynaya ayaan meel kasta mari jiray intaan macawiis iyo dacas xidho. Micnuhu waxa weye qof iga garan karay inaan dibadda ka yimi iyo inaan gudaha joogo ma jirin. Dadkii localkaa baan u egaa. Marka waxyaabaha ka faa'iidaysta waxaa ka mid ah dad fara badan oo dadka gudaha oo aqoon leh oo inaga aqoon badan baa jira. Wadanka gudihiisa tacliintu aad bay u heersanaysaa, waana ka standardsanaysaa. Halkan tacliinta hoose ee iskuullada hoose way ka standardsanaysaa, xagga jaamacadaha unbaa laga sarreeyaa xagga waxbarashada. Taasna waxa weeye skillskii iyo dhaqaala la-aanta jaamacadaha haysta. Laakiin dadkaas waxaan ka ogaaday arrin ah inay qurba jooga aada uga hinaaseen, sababtoo ah dowladdii maxaa ahay Sheekh Shariif, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirado dhan waxay wada ahaayeen qurba joog. Taasna waxay keentay nin waloo wadanku ka yimi calankiisu miiska soo saartay, which was not good. Marka qurba joogga in kulli dowladdii ay la wareegaan ma wanaagsana.
Waxay keenaysaa marka dadkii qurbaha iyo gudaha isku dhacaya keenaysaa oo xoogaa u ekaanaysa.
Because qurbaha dadku jaanisyo badan oo shaqo ayay haystaan, dadka gudaha ku jira laakiin jaanisyo badan oo shaqo ma haystaan.
Marka in shaqadii la siiyo iyaga.
Mudnaanta shaqada hoose ee basiga ah iyo dowladda dhaqaajinteeda in dadka wadanka gudihiisa jooga la siiyo, laakiin dadka qurbaha jooga xoogooda in ay gudaha galaan oo ay ka qayb qaataan dib u dhiska, ideologiga lagu dhisayo jaamacadaha, dowladda inay ku biiraan, militariga, booliiska, advisorska dowladda, dhinac walba. Ta ugu muhiimsan waa sirdoonka dharaada. Taas haddaan Soomaaliya xoogga la saarin, ammaanka lama sugi karo. Ammaanka waxaa kala wadaa waa sirdoonka, waana in dadka saddexdii qofba mid uu sirdoon ahaada. Haddii kale wadanka lama sugi karo ammaankiisa.
Dhismihii hay-adaha qurbajoogta gacan noocay ka geysan karaan?
Bismillaah. Dhismaha hay-adaha horta waxaan umalaynayaa hay-adda ugu daran ee aada looga walwalsan yahay waxaa waaye 2016-ka sidee baarlamaan lasoo doortay oo one man one vote ah soo ku yimaada. Runtii arrintaas waa arrin ka guuxayso maskaxda qof walba oo Soomaaliya, mana u taalo dowladda Soomaaliyeed keliya, waxay u taallaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed sida arrintaas ay ku imaan lahayd. Caqabadaha jirana waan ognahay kulligeen oo ka jiro ama gobolada ka jiro ama wadanka ka jiro. 2016 markii la yirahdana waa waqti dhow oo waxaa noo dhiman waa 3 sannadood keliya. 3 sano miracle waxa inay yimaadaan oo isbedel Ilaahay cirka ka keena moogi, ma u malaynayno in 100% Soomaaliya ay hal mar iswada bedesho kulligeed oo ay gaarto heer oo qof kastaa doorasho oo geli karo oo wax dooran karo oo one man one vote ahaan karo. Laakiin waxaa la samayn karaa, aniga sida ila tahay, in la helo weyga ugu fudud oo ugu fiican oo baarlamaan lagu soo dooran karo. Waan ognahay qaabka hadda lagu doortay oo baarlamaanka uu ku yimid oo hore qaab huri waaytaahow ahaa oo la hori waayey, laakiin qaab ma ahayn fiican ama aan is leenahay 100% waa wanaagsan yahay, waa lagu guuleysto, success waaye oo berito isagoo kale lagu laaban karaa. Qaab aan isdhihi karna ma aha, laakiin wuxuu ahaa qaab la hori waayey. Qaabkaas marka si looga gudbo oo loo helo qaab fiican, lama waan ognahay oo lama gaari karo 2016 in qof kasta oo Soomaaliya oo ama qurbaha jooga ama gudaha jooga oo codkiisa dhibto doorasho bixiyo. Waa adagtaas si loogu gaaro. Laakiin qaab kaloo dhexdhexaada oo kaasna ka sokeeyo, kaasna aanan gaarin ayaan isleeyahay haddii lagu sareeyo baarlamaanka waa lagu soo dooran karaa. Laakiin marnaba ma qabo in qaabkii shalay lagu soo doortay lagu celiyo oo odayaashii shalay wax soo doortay berito inta loo yeero la yirahdo kaalaya haddana idinku soo xule baarlamaankii ee isu keena la yiraahdo. Anigu marnaba taas inay ay wax weyn soo kordhinayso ama ay wanaag soo kordhinayso ama maxay ahayday ay tahay wax base u noqon kara ummadda Soomaaliyeed oo lagu sii wadi karo inay tahay u malayn mayo. Laakiin haddii talada hadda la wado oo hadda loo fadhiyo Xamar, Iyo shirarka soo socdaba la badiyo, ee qurba joogtu ka qayb qaataan, ee jaaliyadda Soomaaliyeed gobolladu ka qayb qaataan, qof walba fikirkiisa la uruuriyo. Waxaan aaminsanahay fikir labadaas u dhexeeya ayaa kasoo bixi doona, insha Allah.
Dabcan, siduu Cabdi ka dhawaajiyey, shirka shirweynaha ka socda Soomaaliya ee qaran waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah sidee bay ku dhismi doontaa dowladda soo socota, sida baarlamaanka oo kale. Shalay wadaa la maray oo laga bilaabo dhulka ahayd. Maxaad is leedahay? Ma siduu Cabdi sheegay waddadii in lagu laabtaa ma wanaagsanaa, mise hab kaloo fikir ahaantaada aad is leedahay waa muhiim in la qaato?
Walaal, Waxaa weeye, horta anigu waxay iila muuqataa inay impossible tahay 3 sano xaaladda imika lagu sugan yahay, 3 sano gudaheed in doorasho one man one vote la sameeyo. Aniga iilama muuqato taas arrin macquula. Sababta waxa weeye ammaanka ayaa qaadanaya ugu yaraan 4 ama 5 sano marka laga hadlayo door to door, house to house in loo secure gareeyo oo meheradaha iyo publica dhinac walba ammaanku waxa waktiga ugu badan, waktiga ugu yar u qaadan karo waa 4 sano. Marka wadanka oo dhan baan ka hadlaynaa, ma aha caasimadda keliya. Caasimadda waxaa laga yaabaa sanad iyo bar gudaheed in ammaan laga dhigi karo haddii ciidan culus la geliyo, laakiin wadanka oo dhan markay tahay wadooyinkay noqonaysaa, maaragtay, meelaha ambush lagu samayn karo, dhinac kasta meesha vote-ka laga bixin karo, wax kasta. Marka aniga fikrad ahaan waxay la tahay in dhowr xisbi la sameeyo oo aan ka badnayn saddex ama afar, waayo haddii xisbiyada la badiyo isqabsiga badan iyo qabaa'ilka iyo isqabqabsiga. Marka laba saddex xisbi inta la sameeyo, labadaa saddexdaa xisbi markaa in loo sameeyo magaalo kasta in vote meel xaalad situation vote lagu qaadi karo in la dhaliyo saddexdaas sano gudahood. Vote-kaa markaa xisbigii ku guuleysta codka ugu badan inuu dowladda soo dhiso oo baarlamaanka limitka uu qaadanayo xisbi walba inta cod uu ku guuleystay uu noqoto oo percentage lagu qaado.
Yaa u codeynaya marka xisbiga?
Xisbiyada waxaa codaynaya dadka. Dadkuna muhim ma aha inay xarumo ballot box ay yimaadaan. Waxaa la sameynayaa ID card oo meel kasta laga qaadanayo, oo kan iminka Soomaaliya oo kale ah, hal mar haddaad qaadato mar labaad ma qaadan kartid. Ishaa lagaa sawiraya iyo farta, waa dhammaatay. Qof laba goor qaadan kara ID card ma jiro. ID cardkaas marka la sameeyo, qof kasta online buu ka codaynaya ama mobilkiis ku codayn karaa. Muhim maaha in laysugu yimaado.
Mas leedahay
Technology waa aad bay u horumaray iminka.
Qurba joogta ka qayb qaadan karaa markaas.
Qurba joogta maca halkanay ka codayn karaan.
Waa garta. Cabdi, habka xisbiyada ayaa ugu dhow buu leeyahay Habiil in la sameeyo si looga gudbo odayaashii inay mar labaad baarlamaan sameeyaan. Fikir ahaantaada hab xisbiya in la sameeyo xisbiyo.
Waxaan u malaynayaa Waxaan u malaynayaa Habiil waa dreamkiisu aad uu u fiican yahay, kheyr laasi waa dream aad u wanaagsan, Ilaahayna gaarsiiyo. Laakiin still wuxuu ku jiraa territorygii aan lahayn one man one vote ayuu ku jiraa ilaa hadda.
Xayndaabkii.
Xayndaabkii wuxuu ku jiraa doorasho qofkiibaa lasoo doortay, because xisbiga dil door xisbiga laftigiisa wuxuu u baahan yahay in loo soo codeeyo oo adduun Soomaaliya o dhan la wada tago oo qof kastoo Soomaaliya uu codeeyo xaq u leeyahay. Lama dhigi karo, maxay ahayday, dad yar noo codeeyaano dadkana la iska dhaaf, lama dhigi karo. Marka aniga waxay la tahay weli suuragal ma aha in xitaa xisbi loo soo codeeyo oo inta magaalooyinka la tago ama gobolladii la tago ama tuulooyinka la tago ama baadiye la tago la yidhaahdo kusoo rido codkiina. Taas haddii la helaya madaxweynaha ma coday lahayno, waaba sahlaaneed. Wax kasta codkii lagu sameeyo, qaab kasta waa lagu saleeya, qaabkii lagu heshiiyo ayaa loo codayn lahaa, dowladda loo mari lahaa. Laakiin midda aan hayno hadda oon ka hadlayno waxa waaye, suuragal ma tahay 3 sano kadib in qof kastoo Soomaaliya si kastaba ha u codeeyo ama xisbi ha u codeeyo ama dowlad ha u codeeyo
Taas Habiil siduu sheegay waa aad u adag Aad u adag.
aad u adag tahay. Marka taas buu ku jiraa isaga. Marka taas maadaama ay suuragal ahayn, waa in la helaa xal kale oo ka fudud kaas oo waxna lagu soo dhisi karo, laguna dooran karo. Waxaan aaminsanahay haddii dadka Soomaaliyeed maskaxdooda ay shiilaan, oy aada u shiilaan, oy daacad ka yihiin weliba, oo la helo dad daacad ka ah weliba. Hadda waxaan aaminsanahay guddiyada shirarkan hadda dhacayo oo hadda socdo iyo shirarka la qabanayaba in loo sameeyo guddi khubaro ah oo hawshaas keliya ka shaqeeya oo u xil saaran fikirkaas keliya sida ay u curin lahaayeen, ay kasoo saari lahaayeen wax muhiima oo qaabkii doorasho lagu geli lahaa ah.
Oo fudud, qof kastana uu ku qanci karo, Soomaaliya oo raalli ku noqon karo. Saas leeyahay aniga.
Qodobka ugu dambeeyaan isleeyahay waa muhiim oo lagaga hadlay furitaankii shirkan geedi socodka horumarinta mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya, shirweynaha qaran ee ka socda magaalada Muqdisho, waxa weeyaan xagga goboleysiga ama federaalka waxa loo yaqaano. Dad badan waa fikrado la isku jiidan yahay: federaalku Soomaalida ma u shaqaynayaa? Haddii uu shaqaynayo, federaal noocee ah? Federaalku waa noocyo badan. Haddii aanan u shaqaynaynin, maxaa la qaadan karaa? Maxaa is leedahay habkaas federaalkaahi waa muhiim in la taabto?
Walaal, waxaa weeye horta federaalka Soomaalidu ay dooneyso, iminka anugu meelaha qaar aan ka maqlay dadka Soomaaliya ma anfacayo gobolaysigu. Ma gobol gobollo marka la yidhaahdo federaal ha loo sameeyo, qabiilkii baa meesha ka baxaya. Taasna waa very important in qabiilka meesha laga saaro. Marka anigu fikrad ahaan waxaan aaminsanahay federaalka horta dhibaato fara badan buu leeyahay, laakiin federaal cilmiyeysan oo aan centralized awood badanna ahayn, laakiin goboladu ay iyagu iskood usoo dooran karaan maamulka gudahooda ah waa very important. Markaas waxa weye gobol walba deegaanka dadka degan inay iyagu soo doortaan wixii basic-ga ahaa ee degmooyinka heer gobol, markaa madaxweyne goboleed uu noqdo. Laakiin nidaamkan iminka la leeyahay dowladda gobol maamul goboleed lagu sheegaya dowladda waa qalad. Nidaamkaas international law-guna waa kasoo horjeedaa. Federaalka dowlad lama yidhaahdo. Federaalka marka laga hadlayana waxaa weeye maamul goboleed baa af Soomaaliya ku noqonaysa. Maamul goboleedyo awood badan oo aan lahayn awood ay dowladda dhexe ku khalkhaliyaan in la sameeyo waa okay, laakiin awooddoodu ay ku kooban tahay in iyaga ay maamulka gudahooda ah ay soo doortaan. Laakiin dhibaato weyn baa ka imanaysa arrintaas.
Macnaha waxaad ula jeedaa awooddu waa inay lahaato dowladda dhexe.
Awoodda dowladda dhexe inay lahaato ayaa ka muhiimsan.
Haddii uu Federal la sameeyo.
Ha, marka federaal la sameeyo. Sababtu waxa weeye iminka wadamada aynu tiigsanayno 1000 sannadood bay maamul soo dhisteen, way isa soo laayeen, xoog baa laysu sheegtay sida Maraykanka oo kale. Aakhirkii waxaa la yimi in one man one vote la gaadho oo aan problem imanin oo aan cuqdad qabiil jirin oo race jirin oo waxba jirin, nin walba uu awoodiisa saaro, uu ninkuu doono inuu doorto isagoo aan qabiil ku salaysnayn ama aan ku salaysnayn race. Marka taa maynan gaadhin. Midda kale, magaalooyin waxaa jira sida Gaalkacyo oo kale ah goboladii problemka dhex abuureysa, ma fahamte? Marka iminka marka la yidhaha Gaalkacyo, dee ma Galmudug bay raacaysaa mise Puntland bay raacaysaa? Waa problemka federaalku leeyahay.
Waa xuduudaha marka.
Ha, marka magaaladu ay ku taallo magaalo la qaybsanayo oo dadkii ay wadaagaan, ma gobol bay noqonaysaa magaalada laftigeeda mise magaaladii baa la kala qaybinaya, laba gobol la kala raacinaya?
Xuduudii
Waa xanuunada Xanuunada uu federaalku keenayo oo in laysku qabsado deegaamada, doorashooyinka deegaanka iyo gobolaysigana waa kuwa ugu dhibaatada badan le caalamka ka dhaca.
Dadku raalli ma iskaga noqonaya?
Gacan baa laysula tagaa. Waxaana tusaale kugu filan dee iminka gobolkaas Soomaaliya weli aan kana go-in, laakiin yidhi waa goosanay oo Somaliland oo kale. Waxa weeye doorashadii gacan baa laysula tegay, wax kastaa dhacay, waa laysboobay. Soomaaliya corruption iyo boob ka dhammaan mayso iyo hiilo iyo reer hebel iyo sheekooyinka. Marka magaalooyinka Gaalkacyo kale, meelaha laysku qabsanaya waxaa ka mid noqonaya Laascaanood oo kale.
Magaalooyinka Xuduudada gobolada.
Xaggee raacaysaaba ay imanaysaa. Ha, dhinacan kale koonfurtana wax badan baa ka jira. Muqdisho kale imika waxay noqonaysaa in keligeed ay noqoto gobolka Banaadir oo kale maamul centralized ah oo dowladda hoos yimaada si toosa oo aan noqonin maamul goboleed, because waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana guriga kule oo degan.
Cabdi, waxaan jeclahay mid ka duwan oo ugu dambeyntii inaad kusoo gabagabayso doorka ay qurba joogtu ka qayb qaadan karaan mustaqbalka geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah aqoontii iyo tala bixintii oo la siinayo talo maamulkii markaa ama dowladdii ama si nidaam loo soo celiyo. Dadka qurba joogtahay waxaa ku jira waxaa la yihahdaa aqoontii baa taalla oo ay ka faa'iidaysteen waxbarashadii lacag la'aanta ama intay soo baxeen ay waxbaranayeen ama aqoon ay leeyihiin. Sidee bay ku gaarsiin karaan ama ay aqoontoodii uga qayb qaadan karaan si nidaamka loo soo celiyo?
Waa mahadsantahay socoto. Inta aan taas u gelin, waxaan jeclahay wax yar inaan ka yiraahdo kelmaddii walaalkii oo ka dhawaajiyey oo ahayd federaalkii haddaan ka hadlayn.
Runtii anigu waxaan aaminsanahay qodobka federaalka waxaa ka horeeyo dib u heshiisiin dhab in la helo. Soomaaliya waxaanan jirin weli, waxaa weli dhoodhoob ku jira dib u heshiisiintii. Dib u heshiisiin dhab ah oo dadka dhan ay ku heshiiyeen oo gacmaha isku qabsadeen ma dhicin weli. Taas markay dhacdo marka ayaa waxaan aaminsanahay loo gudbi karaa federaalka. Nooceen ka dhiganaa? Ma noocaan u samaysanaa, mase noocaan u samaysanaa, mase sidaanaan isugu darsanaa, mase federaalka waa iska dhaafnaa, Central Kenya ku noqonaa? Qaabkeen wax u samaysanaa? Taas waxay ku imaan kartaa, waxaan aaminsanahay, in dadku intay isu yimaadaan ay heshiiyaan kana gudbaan cudurka.
Ma laga bilaabi karaa qurbo joogta marka?
Qurba joog taasaan usoo socdaa, usoo socdaa. Taas waxaan aaminsanahay waa sameynay annaga hadda maalin dhaweeto oo shirka ugu dambeeya oo ka hadlaynay. Waxaanu go'aansanay in dib u heshiisiinta laga bilaabo qurba joogta. Barnaamij waxaa jira hadda aan hirgelinay oon rabno inaan hirgelin, halka hirgeli doono, oo ku saabsan dib u heshiisiin keliya. Dib u heshiisiintaas waxaan go'aaminay kow in dadka qurba joogta laga bilaabo. Marka iyaga la isu keeno oo iyaga heshiiyaan oo gacmaha isqabsadaan, in gudaha la geeyo, kabacdina dib u heshiisiintii laga bilaabo sidii dibaddii looga soo shaqeeyey, asagoo qof kasta iska dhex arkayo, ku dhex jiro maraayadii oo Soomaalidii hadda kama dhammaanayo, maxay ahayde, ninjeclaysi iyo qabiil kama dhamaanayo. Maraayadii asagoo qof kasta dhex arkayo in gudaha la geeyo, kadibna dadka gudaha ahay lagu wacyigeliyo sida ay uga qayb qaadan lahayd dib u heshiisiintan, kadibna ay miro dhasho. Waa qodobka ugu muhiimsan oo hadda aan wadno oo aan rabno inaan, maxay ahayd, ka hirgelino Soomaaliya, aan halkaana ka hirgelino, kabacdina Soomaaliya geeno. Qodobka labaad wuxuu yahay oo runtii aan aada ugu boorinayo gobollada maamulada ka jiro iyo dowladda dhexaba inay ka faa'iidaystaan qurba joogta. Qurba joogta waxay uga faa'iidaysan karaan siyaabo badan. Number one, waxay uga faa'iidaysan karaan dhalinyarada. Dadka waddankan waxaa joogo dhalinyaro yar yar oo wax ku baratay oo jaamacada kasoo baxday oo ku dhashay, oo haddii aan aaminsanahay haddii loo yeero maanta oo la yihahdo waddankaaga inaad wax ka qabato oo fikir kusoo kordhiso keliya lagaa rabaa ee imaaw la yihahdo, diyaaro inay tagaan, iyagu tikidka xataa iska bixiyaan, waddanka tagaan. Waa in la isticmaalaa. Number labo, dadka hadda jooga qurbaha, hadda magaaladan London oo kale aanu ku noolnahay, hadday noqon lahayd dumar, hadday noqon lahayd odayaal, hadday noqon lahayd dadkii waagii hore ee dadku waddanka ay yimideen, waxay xiise u qabeen qurbo, laakiin markay muddo joogeen, 20 sano iyo wax ka badan qurbihii la joogay, dadku waxay realize gareeyeen ama ay ogaadeen inay u baahan yihiin in dalkooda ay dib ugu laabtaan. Qof kasta oo jooga maanta ee UK joogahay wuxuu ku taamayaa ama ku haminayaa inuu dib u laabto wadankii, dib ugu laabto, waana ogyahay inuusan ku laaban karin ilaa dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn ay timaado. Wuxuu diyaar u yahay marka si kastaba ha noqotee inuu ka qayb qaato sidii nabadgelyada iyo kala dambeynta lagu soo celi lahaa. Waxaasna waa lagu faa'iideysan karaa.
Habiil, tusaalooyin iyo aqoon ahaan, sidee qurbo joogtu ay uga qayb qaadan karaan nidaamka Soomaaliya lagu biiriyo?
And I think inay tusaale ahaan waxa weeye qurba joogga horta qaybta ugu muhiimsan ee ay ka qaadanayaan waa, anigu waxaan odhan karaa tala bixin muhim ah in laga helo qurba joogga iyo organization qurba joogga laftigiisa ah. Dowladda xaggeeda waxaa laga sugayaa in ay abaabusho guddoomiye qurba joogga Soomaaliyeed oo dhan oo kale ah, ama wasiirka qurba joogga oo kale, wasiirka diaspora. Dowladdii hore way lahayd, mafahante? Kaas wuxuu abaabulayaa in uu wadan walba qofka in chargeka ah, for example UK, diasporaha UK joogo o dhan Cabdi Cumar baa madax u ah. Cabdi Cumar buu xidhiidh la samaynaya, systemkii uu Cabdi Cumar u maamuli lahaa ayuu keenaya, financekii dowladdu dhexe ay ku contribute garaynayso, assistanceka ugu horeeya, waayo meetingada iyo waxyaabaha ugu horeeya fund in lagu bixiyo u baahan yahay. Kadib hadhow qurbajoogii iyagiibaa abaabulaya fundraising. Fundraisingkaasaa wuxuu wax tarayaa dowladdii dhexe laftigeedii. Marka qurbajoogu waa very important dhinaca siyaasadda, ideada siyaasadda waddanka lagu dejinayo, ammaanka, because iyagu wadankii ma tegi karaan haddaan ammaan jirin.
Fikradaha.
Marka lacag bay ku bixinayaan holidays ay u aadaan wadankoodii, lacag bay ku bixinayaan tay diyaaradda ku goosan lahaayeen. Hal sano intay joojiyaan bay lacagtaas wada bixin karaan. Taa maxaa keenaysaa? In ammaanka ciidankii sugayay loo helo dhaqaale. Dhaqaalaha haddii la helana ammaanka waa sugayso. Ammaanku hadduu sugnaado, dakhli badan baa dibadda ka imanaya oo dadkii qurba jooga ahaa markay gudaha yimaadaan, qofka ugu yar $1000 hadduu isticmaalo.
Oo 200,000 oo qof ay yimaadaan, waa dad badan oo dhaqaalo badan waddanka soo geliyay. Marka ideadana waa very important. Madaxda dalka gudihiisa Ha, madaxda dalka gudihiisa joogta ee Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha oo awoodda ugu sarreysa ee ultimate powerka waddanka iskale, waa inuu consideration ku sameeya arrimaha Qurba jooga, tixgelin weyn siyaasi uu uga faa'iidaysto awoodda dhaqaale iyo awoodda siyaasadeed ay samayn karaan qurba jooga.
Fikradaha in la aruuriyo. Tixgeliya. Aada mahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, waxa aad daawanaysaan barnaamijkii falanqeynta oo aynu ku eegeynay sidee bay qurbo joogta uga qayb qaadan karaan geedi socodka siyaasadda, horumarinta mustaqbalka Soomaaliya ilaa 2016-ka, oo ku aadan shirweynaha qaran ee ka socda Soomaaliya gudaheeda, magaalada Muqdisho, oo ay gala qayb qaadanayeen aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah jaaliyadda, amaan idhaahdo Haabiil Cabdi Haybe oo aqoon-yahan Soomaaliya oo barnaamijka kala qayb qaadanaya dhinaca shishe, sidoo kale gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska Cabdi Cumar Cali. Aada mahadsantihiin labadiinaba. Daawadayaal, dabcan barnaamijyada noocan way sii socon doonaan inta uu ka dhammaanayo barnaamijka amaba shirweynaha qaran ee ka socda magaalada Muqdisho, la doonayo in dib loogu eego ama lagaga hadlo mustaqbalka horumarinta siyaasadda Soomaaliya, dhisida hay'adaha amniga iyo dowlad taam ah oo dhammaystiran sidii loo dhisi lahaa mustaqbalka kadib marka ay dhammaato muddada dowladdan haatan uu madaxda ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idin daadahinaya anigoo ah Cabdirasaaq Socoto, xagga farsamadana waa Yuusuf Garabey. Intaaynu ku kulmayno barnaamijkan lamid ah, waxaan kaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo.